Waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka shirkadda Twitter kadib iibsashadii maalqabeenka Elon Musk ee lacag dhan 44 bilyan. Twitter waa warbaahinta ugu caansan uguna isticmaalka badan baraha bulshada, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah. Twitter oo ah madasha hashtagyada waxaa la aasaasay bishii Maarso sanadkii 2006-dii. Elon Musk ayaa sheegay inuu shirkadda ka dhigi doono mid gaar ah. Waxa uu wacad ku maray inuu kordhin doono xorriyadda hadalka. Musk waa mid ka mid ah isticmaalayaasha ugu dadka badan barta Twitter. Waxaa ku xidhan in ka badan 83 milyan oo qof. Musk ayaa ku doodaya inuu Twitter ka dhigo mid ka wanaagsan sidii hore, balse dad badan ayaa ka walaacsan arrinkan. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in dadka dhaliila qaarkood ay ka cabsi qabaan in lahaanshaha Musk ee shirkadda ay ogolaato faafinta waxyaabaha xagjirka ah, taasoo shirkadaha baraha bulshada ay dhibaato kala kulmaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen. Musk wuxuu soo bandhigay afar arrimood oo ku saabsan sida ay u ekaan doonto mustaqbalka Twitter, sida ku darista astaamo cusub, saameynta algoritmyada il furan, baabi'inta xisaabaadka bots-ka iyo xaqiijinta xisaabaadka dadka. Dadka isticmaala Twitter-ka maalinkii ayaa lagu qiyaasay 192 milyan. Tirakoobyada Twitter-ka ayaa muujinaya in ay haystaan wadar ahaan 396.2 milyan oo isticmaalayaal ah bishiiba. Tani waxay si gaar ah uga yar tahay shirkadaha kale ee warbaahinta bulshada sida Facebook, YouTube iyo Instagram. Ku dhowaad 30% dadka isticmaala Twitter-ka waxa ay u dhexeeyaan 25 ilaa iyo 49 sano jir. 88.5 waa rag, halka 31.5% ay yihiin dumar. Si kastaba ha ahaatee, kadib la wareegiddii Musk, Twitter ayaa u muuqata in ay saameyn doonto isbeddello waaweyn dhinacyo badan taabanaya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.